Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, oo ah meesha uu ka bilowday cudurka Mpox, ayaa Khamiistii heshay tallaalkii ugu horreeyay ee cudurkan, iyadoo ku dhowaad kala bar ka mid ah 200,000 oo doos ay Midowga Yurub ugu deeqday ay soo gaareen dalka. Waxaa la filayaa inta hartay in ay soo gaarto dhammaadka toddobaadkan. Madaxa hay'adda diyaargarowga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee caafimaadka ee Midowga Yurub ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in tallaalada ay soo gaareen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo lana geyn doono xarumaha keydinta, halkaas oo ololaha tallaalka uu ka bilaaban doono dhammaadka bishan. Wasiirka caafimaadka ee Congo, Samuel Laurent, ayaa goobjoog ka ahaa garoonka diyaaradaha ee Kinshasa markii diyaarad sida 99,100 doosis oo tallaalka ah ay soo caga dhigatay, sida uu sheegay weriye ka tirsan AFP. Sida laga soo xigtay wasiirka caafimaadka ee Congo, Congo waxa ay diiwaangelisay in ka badan 19,000 oo kiis iyo in ka badan 650 dhimasho ah. Mpox ayaa ah cudur uu keeno virus, dadkana uu gudba xayawaanada uu ku dhacay, waxaana sidoo kale lagu kala qaadi karaa xiriirka dhow oo tooska ah oo u dhexeeya dadka, isagoona sababa qandho, xanuun murqaha ah, finan waaweyn oo ka soo baxa maqaarka, taasoo mararka qaar keenta dhimasho. Tallaalada kale ee ka dhiman 200,000 oo doos oo ay Midowga Yurub ku deeqday ayaa la filayaa in ay gaaraan Kinshasa Sabtida. Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa 14-kii Agost ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah, iyadoona ka walwalsan tirada sii kordhaysa kiisaska nooca cusub ee Clade 1b ee cudurka Mpox ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, kaas oo kusii fiday dalalka deriska ah. Tallaalada soo gaaraya DR Congo toddobaadkan waxaa laga keenay shirkadda dawooyinka Bavarian Nordic oo fadhigeedu yahay Denmark, waana tallaalka keliya ee la oggolaaday Yurub iyo Mareykanka, waxaana loo qorsheeyay keliya dadka waaweyn.